Labadii madaxweyne ee hore, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif meeye? Ayaan daro, labadii madaxweyne waxay ku xaniban yihiin Hotel Naasa Hablood. Halkaasay ku xaniban yihiin, Naasa Hablood 2 oo Daljirka Daahsoonba aan wax badan ka fogeyn. Halkaasay labadii madaxweyne ku xaniban yihiin, waa soo dhaafi waayeen. Xalayna waa tii halkaa laysku gacan saaray oo laysku fara saaray. Siyaasiyiintana waxaan leenahay, mucaarad iyo maxaafidba, dadkiina u tura. Haddaad tihiin dad mas-uuliyiin oo xilka kuraasta fadhiya maanta, warbiraa ka tegaysaan. Haddaad tihiin kuwo mucaarad oo bannaanka jooga, warbiraa imanaysaan. Dalkiina u tura, dadkiina u tura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa, dal iyo dibad, meel kasta oo ay iga daawanayaan. Warka aan maanta sido waa war dhiilo weeye. Waa la socotaan xaaladda waddanka ka taagan, waa la socotaan. Haddii runtu ragga kama nixiso baa la yidhi. In sida wuxuu jiraan bulshada lala wadaago waa wax muhiim ah weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wararka dhilada leh ee lasoo sheegayo, dhacdooyinka waddanka ka dhacaya, khaasatan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad inuu ku dhammeeyo arrimaha murugsan, balaayada ina ka xijaabo, ina ka weeciyo, ina ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna uu qalbigooda iyo laabtooda burcad isu mariyo, oo wax walba oo xun oo hadda taagan xalay dhalay laga noqdo, oo gacanta la isqabsado, sidaana doorasho loo dhan yahay oo wadar ogola oo natiijada ka soo baxda lagu wada qanco, lagu wada farxo, ay halkaa ka soo baxdo. Waxa weeye wixii maanta dhacay markaan idiin taataabto, waxa ugu horeyso horta ugu muhiimsan oo aa isweydiineysaan, labadii madaxweyne ee hore, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif meeye? Labadii madaxweyne saaka waxay ahayd mudaharaadka inay soo hogaamiyaan halkaa iyo Daljirka Daahsoon dadka isugu imanaya ay lug ugu yimaadaan, iyagoo hogaaminaya raac ka mid ah, ugu khudbadeeyaan. Ayaan daro, labadii madaxweyne waxay ku xaniban yihiin Hotel Naasa Hablood. Halkaasay ku xaniban yihiin, Naasa Hablood 2 oo Daljirka Daahsoonba aan wax badan ka fogeyn. Halkaasay labadii madaxweyne ku xaniban yihiin, waa soo dhaafi waayeen. Xalayna waa tii halkaa laysku gacan saaray oo laysku fara saaray. Khasaaru waa tii uu ka dhacay. Ilaahay intii ku dhimatay ha u naxariisto, dadna ka baxay weeye. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Sidoo kale waxaa ka musharaxiinta qayb ka mid ah oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii horeeto Xasan Cali Khayre, oo uu ka mid yahay wasiirkeenii hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo uu ka mid yahay wasiir hore Cabdikariim Guuleed iyo xildhibaano la socday. Sidaasi lamida dad bay ahayd inay soo hogaamiyaan, iyagu inay soo baxaan waa u suurto gashay. Waddada airportka soo qaadeen, laakiin jidka markay marayeen iyagoo leef ku jira rasaas baa la huwiyey, waatay dib u noqdeen. Waa kuwii iyaguna shirka jaraa'id qabtay. Dowladdu waddo walba ciidan bay dhigtay. Magaalada isu socodku waa adag yahay. Airportkii waa gubanayaa, garoonkii waa gubtay, madaafiic baa ku dhacday. Anugu cid soo tuurtay hadda ma xaqiijin karo. Nimanka musharaxiinta ah oo mucaaradka ah waxay sheegeen rasaastii iyaga lagu ridayey oo habow ah iyo in airportka ay u gudubtay oo ay airportka sidaa ku gubtay. Warka naxdinta le waxa weeye inuu airportka xidhan yahay oo dulimaadyadii caalamiga ahaa oo tegi lahaa la joojiyey, oo diyaaraddii Ethiopian Airline oo rikaab Soomaaliyeed siday oo sida caadiga ah magaalada uga degi jirtay maanta ay ka baaqatay. Arrintaa darteed weeye. Airportkuna il muhiimu inoo ahaa maanta oo weliba ala socotaa waddanka xaaladaha ka jira, laga yaabo inuu xataa la inoo keeno bishan inta dhammaadkeeda bahashii talaalkii COVID-19 in dadka loo keeno oo WHO oo ay inoo keento iyo waxyaabo kaleeto, isu socodkii dadka iyo badeecooyin, waxyaabo badanaa laga maxaan ku dhahday la iskaga gudbi jiray. Wuxuuna astaan u ahaa dib u soo kabashada dadka, dalka iyo dadka. Wuxuu ahaa muraayadda qof walba oo dalka soo gelaya uu halkaa airportka internationalka uu maaragtay dalka ka arko oo muuqaal fiican dalka ka bixinaysa, inuu soo kabtay bixinaysa. Isagii maanta in madfac habow ah ku dhaco oo nus ka mida gubto oo uu xirmo, waxa weeye waa waxay ku tusinaysaa in 10 sano ya dib loo laabtay bay ku tusinaysaa. Laakiin ilaa iyo hadda waxa dhacay waa wax fudud oo laga soo kaban karo oo maxaa ku idhahdayey si fudud haddii isfaham uu dhaco, wada hadal yimaado, la isu tanaasulo, miiska la isugu yimaado, waa wax laga gudbi karo weeye. Dowladda hal arrin waa ku khaldan tahay, inaan ku cambaarayno uga gamban mayno. Arrintaas waxa weeye dad shacaba oo si nabadgelyo ah usoo bannaan baxay oo si silmiya rabay inay aragtidooda ku cabiraan.
Iyo niman siyaasiyiina oo xisbiye matelaya ama aragti siyaasadeed oo ay dalka rabaan inay ku hogaamiyaan, raba inay dadkooda ka gadaan ama doonaya dowladooda inay cadaadis saaraan oo ay muujiyaan oo tusaan dariiqa ay dowladdu haysaa inuu yahay mid khatara oo dalku uu ku dumi karo, inay muujiyaan doonaya, in rasaas lala dhaco waa wax ayaan darro ah, oo rasaas lagu rido, xabad nool nool in la rido waa wax ayaan darro ah. Waxay ahayd dadka in fursad loo siiyo inay si silmiya u bannaan baxaan, si silmiya, nabadgelyo ah, faraha laga qaado. Waa isu iman lahaayeen, sidii shalay Daljirka Daahsoon musharaxiintu ay u taagnaayeen bay u istaagi lahaayeen, waa hadli lahaayeen wixii ay qabaan oo ah waxaynu ognahay oo maalin walba ay idaacadaha iyo tviyada iyo Facebook ay noo soo mariyaan. Intaa uunbay halkaa ka sheegi lahaayeen. Cidda ay la hadlayaanna waa dadka Soomaaliyeed oo maalin kasta ay la hadlaan. Wadanku Kuuriyada Waqooyi maaha, wadan xirxiran maaha, wadan bilaa internet maaha, wadan aan TV lahayn maaha, wadan aan social media ka shaqayn maaha. 24-ka saac nimanka siyaasiyiinta oo mucaaradka oo musharaxiinta ah dadkay la hadlayaan. Daljirka Daahsoon markay tagaan hadalku kaa kama duwanaadeen. Intaa ay maalin walba la taagan yihiin bay oran lahaayeen oo ah dowladda waqtigeedii waa dhammaaday, doorasho in la aadaan rabnaa, doorashadu wadan ogol ha noqoto, madaxweynuhu guddiga waxa ka bedelo. Intaa un bay sheegi lahayn, wax ka duwan oo sheegi kareen ma jirin. Marka waxay ahayd in aragtida, maxaa ku dhahaa, sida uu dastuurku qabo in la ixtiraamo oo iyaga ammaankooda la sugo oo la ilaaliyo oo si nabadgelyo ay kusoo bannaan baxaan. Marka kaleetaba dowladda waa loo soo bannaan baxaa. Cumar Finish iyo guddoomiyaha gobolku cidduu rabuu soo didiyaa oo soo kiciyaa oo dowladda u mudaharaada oo u hadasha oo, maxaa ku dhahdaa, dowladda go'aan kastee qaada ku ayida oo Daljirka Daahsoon isugu timaada. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Daahir Geele, Cabdikariin Guuleed, ragga la maca dadkay halkaa keenayaan waa dad Soomaaliyeed bay ahaan lahayn. Ma ahayn jug meel kale ka soo dhacday ma keeneen, Etoobiyaan ma keeneen, Xabashi ma keeneen, Kenyaati ma keeneen, Soomaali bay keeni lahayn. In marka la dhigay in loo ogolaado oo ay halkaa ku nafisaan oo ay dadkooda kula hadlaan oo wixii ay qabaan, maxaa ku dhahdaay, u sheegaan oo ay dadkooda la hadlaan, xaq bay u lahaayeen, xaq bay u lahaayeen. Dowladduna xaqaa dastuuriga ah dadka inay u diido maaha, dadka inay u diido ma aha. Waa inay weliba ku taageertaa la rabaa. Taageerada ku taageeraysaa maxay tahay? In dadka bidqabkooda ay ka shaqayso, nabadgelyadooda sugto, ciidamo geyso kale ilaa, maxaa ku dhahdaayey, cidda iyaga laga yaabo cadowgaa saddexaa, cadowgaa, maxaa ku dhahdaayey, innaga midka inoo arkaya oo banaanka jooga oo argagixisada ah oo sida aan kala sooca lahayn inoo gumaadaya, inay dadka ka celiso bay ahayd. Inay wadooyinka xirto oo ay u xirto in, maxaa ku dhaha, argagixisadu aysan soo marin, gawaari isqarxinaysa soo marin ay u xirto, laakiin dadka ay u furto oo dadku ay soo lugayaan. Laakiin inay wadadii dowladdu kii dadka qarxin lahaa oo argagixisada ahaa iyo kii shacabka ahaa oo dowladda, maxaa ku dhahdaa, ay maamulayso, cashuurta ka qaadayso, inuu, maxaa ku dhahdaa, dowladnimada isagu ogolaa inay isku si wadada uga xirto, waa laga qurux badan yahay, waa laga qurux badan yahay. Dowladdu dabcan waxa iyaduna dood bay qabtaa. Waxay sheegaysaa inuu maaragtay coronavirus jiro, waxay sheegaysaa inuu ammaanku iska adag yahay, waxyaabo badanay sheegaysaa. Laakiin waxa ay dowladdu sheegayso ku marmarsiyoonayso waxaa loo baahan yahay in layska qanciyaa loo baahan yahay, in layska qanciyo baa loo baahan yahay. Dowladdu dadkan waxaa la yidhi ciyaalka iyo guurraaca waa loo kala sheekeeyaa ee isma arkaan. Madaxda mucaaradka ah oo siyaasiyiinta ah iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisa in loo kala sheekeeyo oo caddaan iyo, maxaa ku dhahdaay, hay'ado shisheeye iyo ciidamo shisheeye iyo dalal shisheeye oo ay u kala dab qaadaan oo ay u kala ergoodaan oo u kala cawdaan maaha. Waa in iyagu ay wada hadlaan. Markay wada hadlaan, markii waxaa la yidhi ceelal iyo heshiiso baa xoolu biyo cabaan. Markii dadka siyaasiyiinta ay isafkartaan oo ay wada hadlaan, ya oo ay wada hadlaan, waxaa imanaysa in la heshiiyo, waxaa imanaysa mudaharaadba in laga baaqsadaba, waxaa imanaysa haddii xataa aan laga baaqsan karin oo mudaharaad la qabanayo inuu noqdo mid laysla ogol yahay oo dowladdu ka warhayso oo ammaankiisa sugayso, dadka mucaaradka ana iyo shacabka taageersan ee Soomaaliyeed ee ay wataan ee iyaga waxa weeye baaqooda ajiibo usoo banaanbaxaya ay, maxaa ku idhahdayey, ammaankooda la sugayo oo iyaguna si xor ah oo silmi ah oo wanaagsan ay aragtidooda kusoo cabiraan. Marka waxaan leenahay dalka ha loo turo, dalku qalalaase ma qaadi karo, dalku qalalaase ma qaadi karo. Waxaan u jeeday dadka taageersan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo le madaxweynihii waa guuleystay. Madaxweyne guuleystay male.
Cid guulaysatay, mucaarad laga guulaysatayna ma jiro. Waddanka haddii intaas gaarto waa ina ka wada xumaaday. Hadduu waddanku xumaado, wax gaaraan, airportka maanta xirmay, airport keliya ka dhoofi jiray. Ma waxa ka dhoofi jiray mucaarad keliya ka dhoofi jiray mise muxaafid baa ka dhoofi jiray? Waa laga wada dhoofi jiray. Il dhaqaalo inoo furan buu ahaa, sahaydaa inoo soo mari jirtay, inagoo dhan buu ina ka xirmay. Waddanka hadday wax gaaraan, cid gaara oo uu ka baaba'ayaa ma jirto, inagoo dhan buu ina ka baaba'ayaa. Marka kanaa guulaystay iyo kanaa laga guulaystay iyo waa isku soofayn weeye. Ragna walaalow wuxuu ku dhaama male. Sidaa darteed waxaan xoojinaynaa oo ku baaqaynaa oo ku celinaynaa, rag walaalow wuxuu ku dhaama male. Madaxweynuhu Khayraha la fariisto, ragga mucaaradka la fariisto, Xasan Shiikh la fariisto. Khayre waa ra'iisul wasaarihiisii shalay la fariisanayay. Xasan Shiikh waa madaxweynihiisii shalay buu madaxtooyada, maxaa ku rahda, ku wareejinayay, kursiga ku wada fariisteen. Sheekh Shariif waa madaxweynihiisii shalay, isagaa ra'iisul wasaare u magacaabayay oo kursiga dheer markuu fariisanayo, isna kursiga ku xiga fariisanayay. Marka dadku ilma adeere waa in istaqaana. Dadku waa dadka caailada, dadka ehelka, dadka Soomaaliyeed weeye. Haddii mindi mindi ku taagay timaado, waa lasii kala fogaanaya, waa lasii kala firdhayaa. Taasina dan inooma aha. Waa ka digaynaa, waana ku celinaynaa. Waxaan leenahay waddanka ammaankiisa ha la ilaaliyo, qalalaase inooma fiicna, hala ina ka joojiyo ummadda Soomaaliyeed. Saasaan ku talinayaa. Waxaan leeyahay khasaarihii maanta dhacay Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, ha inoo sahlo. Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, inta dhimata ha u naxariisto, inta dhaawaca ha u bogadhayo, qalbigeena iyo laabteena Ilaahay burcad ha isu mariyo. Ummadda Soomaaliyeed guul marxaladda adag ay ku jirtana Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu ummadda Soomaaliyeed uu ka saaro oo firash khayr qaba uu u furo. Siyaasiyiintana waxaan leenahay, mucaarad iyo maxaafidba, dadkiina u tura. Haddaad tihiin dad mas-uuliyiin oo xilka kuraasta fadhiya maanta, warbiraa ka tegaysaan. Haddaad tihiin kuwo mucaarad oo bannaanka jooga, warbiraa imanaysaan. Dalkiina u tura, dadkiina u tura, wada hadla. Cidda waxa weye kursiga ku legdamaysaa waa idinka. Marka dadkii aad rabteen inaad hogaamisaan ha ku duligdaminina, u tura. Intaasaan leenahay, intaasaan ku talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.